بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dowladda Maraykanka oo sheegatay inay duqeyn ka geysatay agagaarka Baran Sebtembar 13-keedii, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Alcarabiya, laba qodob oo uu ka hadlay oo midna Jubbaland tahay, midna halganka Soomaaliyeed tahay, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaade, Maraykanku wuxuu qoray inay geysteen duqeyn ka dhacday agagaarka Baran bisha 13-keedii. Ma aysan sheegin cidday dileen. Waxay sheegeen inay beegsanayeen Al-Shabaab, qolo u qaabilsan soo gadidda hubka. Isla markaasna waxay hoos ku sheegeen inay ka wada qeyb qaateen dowladda federaalka ah iyo ciidamada qalabka sida. Waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay sheegaan xog iyo faahfaahin ku saabsan dilkaas. Ma qof bay dileen? Ma ka badan bay dileen? Ma qofkaasay raadinayeen? Ma cid kaley u socdeen? Yay tahay cidday dileen? Haba yaraatee ma soo qaadin. Waxaa keenay inay hadlaan waa warqaddii dalabka ahayd ee ka timi maamulka Waqooyi Bari iyo warbaahinta hadalkii ay mariyeen xildhibaanada federaalka ah ku matala gobolka Waqooyi Bari oo dalbaday in ay helaan jawaab. Intaasaa lasoo tuuray. Intaani marka ma ku filan tahay caaqilkii, maadaama magaciisa aan lasoo qaadin, meeshana caaqil ku dhintay, dowladda Puntlandna ay sheegtay oo taliyihii booliiska oo meeshaas investigationka u yimi uu sheegay inuu hal qof ku dhintay? Maraykanku ma sheegan kari la'yahay cidda uu dilay cidday tahay, cidduu raadinaya cidday tahay, cidda eedaysani cidday tahay? Waa sheegi waaye. Marka dadka reer Sanaag iyo Warsangeli iyo gebi ahaanba Soomaali waxay uga fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni halkaa dilkii ka dhacay oo caaqilka loo geystay jawaab faahfaahsan. Caaqilku ma mudna in la yidhaahdo ma sheegayno xogta ku saabsan dilkaas. Qof Soomaaliyeed baa disheene, ma ku shiish baranayseen? Inkastoo aan ba la aamini karin America waxa hadda ay sheegto. Sidaad arkaysaan, Charlie Kirk ninkii lagu dilay isagoo 10,000 oo qof hor fadhiya, duhurkii xabadda lagu dhuftay, wax dilay lama yaqaan. 4,000 oo kaamaro baa shidan, ninkii ciddii dishay lama hayo. Wiil yaraa la qabtay, 50 shay oo khilaafsan xaqaa'iqda baa wiilkii ka soo baxday. 50, saddex masawir baa soo baxay oo kala duwan oo saddex dhar oo kala duwan uu qabo. Waxaa soo baxaysa yacni wixii ay sheegeen inaan la aqbali karin. Isku dardarkii markii loo fiirsaday maba la fahmi karo waxa ay sheegeen. Wuu qirtay, aabbihiisaa keenay, isagaa isa soo dhiibay, pastor baa dhiibay. War unsaa isugu yacsan yaa rumaysanaya? America gudaheedii baa waxaa la aaminsan yahay, dad badan ay aaminsan yihiin, aadna looga hadlay. Candace Owens iyo Tucker Carlson iyo daawada dadkii ka hadlay oo groupkiisa asxaabtiisa ah waxay leeyihin waa been. Faraha kulligoodna farta waxay ku fiiqayeen Netanyahu inuu dilay. Maxaa yeelay last minuteki ayuu wuxuu yidhi Israel waxay ka samaynaysaa Gaza waa genocide. Dowladdaa dhan oo America ah oo intaas oo ciidana iyo intaas oo intelligencia leh kuma dhacdo inay sheegto wixii dhacay. Kuwaan marka ma filayo inay run sheegi doonaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, Soomaaliya waxay xaq ugu leedahay, Warsangelina xaq ugu leeyahay inay caaqilka meel saaraan, in details la helo. Ma lagu shiish bartay? Ma la iska dilay? Ma dad kalaa ku lamaan? Imaaraadku intee in leeg buu ku leeyahay?
Maxaa meesha ka jira? Maxaa lagu dilay? Ma arrin siyaasadeed baa iyo ganacsi? Ma dembiila? Caddayn baa loo baahan yahay. Caaqilka annagaa dilnay, maxaa yeelay one two three oo khalad ah oo dembi ah oo criminal ah buu ku jiray, kaasuu ku jiray, kaasuu ku jiray, kaasuu ku jiray. Caddayntiina waatan, waa lagu qanci karaa. Laakiin sheegi mayno wixii aan dilnay, waxbaan dilnay, wuxuu ahaana sheegi mayno, waa qarinaynaa. Waxaasi wax lagu qanci karaa maaha. Puntlandtii la soo boodi jirtay dowladda federaalka markay sheegato qof lagu dilay Calmiskaad iyo qarax laga geystay, dhihi jirtay may, ma idinaan geysan, annagaa geysanay, hanaga oo America ammaani jirtay. Ilaa iyo haddeer way ka aamusan tahay inay America ku ammaanto qaraxaas. Hadday America sheegatay, Puntlandna waa inay ku ammaantaa oo tidhahda annagaa kala shaqaynayna, sidii ay caadadu ahaan jirtay, haddaan wax khaldanayn. Xasan Sheekh oo aan iyadoo aan loo dirsan Calmiskaa dagaalka ka socda uusan waxba ku darsan, shuqulna ku lahayn, yaa uu dhihi jiray anaa amray oo waxbaan ku jirnaa, ciidamada qalabkasa waa u hambalyeynaya, waxba kama gelin, xataa dhaqaale kuma bixiyo oo hub ma siiyo oo waxba kuma darsado. Ilaa haddeer dagaalku waa socdaa, dad baana lagu laynayaa ajaanib ah, danna kama laha. Oo la soo boodi jiray annagaa qaraxa geysanay, maanta waa aamusan yahay. Bishii 13-keedii ninkii la dilay ilaa iyo haddeer waa ka aamusan yahay. Iyagaa bixiyey ogolaanshaha. America iskama dili karto ciday doonto, waa inay ogolaansho ka heshaa xafiiska ugu sarreeya waddanka oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka heshaa, Puntlandna ay aqbashaay oo la ogeysiiyaa. Waana faro badan baa ku beegan oo ku fiiqan dadka degaankaas degaha, fara badan baa ku fiiqan. Safarkii waagii dhaweeda uu tegeyna waxbaa ka soo raacay baa la yidhi Boosaaso. Hadallada marka rumorska ah si loo daaweeyo oo meel loo saaro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waxaa laydinka fadhiyaa caddayn iyo sheegasho iyo qirasho iyo dadka inaa inta hor timaadaan wax la maqli karo oo la fahmi karo oo la garan karo aad dadka u sheegtaan. Kelmaddaa intaasa ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud baa waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi annaga iyo Jubbaland waxaan heshiinaynaa doorashada intaan la gaarin, waa 6 bilood iyo 7 bilood meelaha gudahood baanu heshiinaynaa. Doorashada 7 bilood iyo waxbaa ka dhiman, waa heshiinaynaa. Haye, hadda ka hor baan idiin sheegay safarkii Etoobiya oo Masar lagaga caraysiiyey oo uu dhaamka ku tegey oo uu qarinayey oo markii la sheegay fashilmay kadib la ogaaday isagoo taagan. Ma ujeeda waxa uu ku sheegay? Waxaan idiin sheegnay isaga in lagaga gatay Suudaan arrinteedii inuu ka fadhiisto oo aysan qeyb ka noqon Soomaaliya qadiyadda Suudaan oo Boosaaso ugu eedaysan inay eedda wax ku leedahay ama Puntland ugu eedaysan tahay inay eedda wax ku leedahay, inuusan qayb ka noqon, isagoo weliba raalli ka ahaa oo yidhi waa sax, Puntland dad xun weeye, iska dhacshay oo Suudaan ku yidhi, baa inta Shakhbuud u yimi yidhi aamus. Markii la aamusiyena waxaa loo ballan qaaday Jubbaland iyo Puntland innaga ku keenayna, intaasaa lagaga gatay. Marka Jubbaland hadduu ku dhawaaqay, maaqan Puntlandna gooru ku dhawaaqi doono, waase sugaynaa. Waa good news in la heshiiyo, wax wanaagsan weeye, waa soo dhaweynaynaa. Qodobka labaad, wuxuu ka hadlay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan raxmatullaahi caleyh, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee astaanta u ahaa halganka gobonnimo doonka Soomaaliyeed. Wuxuu ka yidhi hadal aan la aqbali karin. Xasan wuxuu caan ku yahay inuusan aqoon siyaasadda iyo taariikhda iyo nabad waxaa la yidhahdo gobonnimo doonka inuusan waxba ka aqoon. Wuxuu yidhi ninkaa ay u yaqaaneen wadaadkii waalnaa, Mad Mullah. War Xasan, waan ku weydiiye, adigaba magacyo badan baa laguu yaqaan, raalli ma ka tahay? Kuwa hadda aad ciyaalka ku xirxiraysa raalli ma ka tahay? Waxaase ku weydiinayaa oo kale, Nebi Maxamed sala Allah alay salam ma ogtahay inay dhihi jireen Qurayshtii gaalada ahayd majnuun? Gaalada Ingiriiska wadaadkii mujaahidka ahaa haddii aad ku sheegtay inay u yaqaaneen Mad Mullah, nin waalan, Nebigana sala Allah alay slam haddii lagu weydiiyey markaa gaalada la hadlaysa, ma waxaa dhihi doontaa ninkay u yaqaaneen ninka waalan? Ma saasaa dhihi doontaa? Dhaqan xumo, aqoon xumo. Hadda ka hor waxaa lagugu xasuustaa adoo Jigjiga inta tegay dhaaniska ciyaaray, madaxweynihii keliya ee Soomaali taariikhda intay xor tahayd soo maray oo gobolkaas tegay baa tahay. Xadgudub bay waxay ku ahayd Dalka iyo qarannimada iyo waddanka layna ka haysto. Markaasaa inta ka dhaantaysay haddana waxaad tidhi dhulkan Etoobiyay ka tirsan tahay. Soomaali Etoobiya iyo Soomaali Minnesotan iyo Soomaali British Somali iyo bay la mid tahay baa tiri. Maalmihii dhaweyd oo aad hayseen Abiy Axmed oo aad qaylinaysana waxaad tiri dhul bay naga haystaan. Adigu xaggee lagu raacaa? Gobonnimo doonku kumaba bilowna miyaa? Arrintaasi dhaawac bay ku tahay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dhaawac buu ku yahay Soomaali oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud, eed baad ka gashay, waadna ceebaysan tahay. Kelmaddaasina nama qaban haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed. Halgan buu ku suntan yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ku suntan yahay gobonnimo doon. Wuxuu ku suntan yahay inuu bilaabay Soomaali in laga xoreeyo gumaysigii haystay. Taariikh buu leeyahay, caalamka oo dhan baa laga qadariya, Africa oo dhan baa qadarisa, caalamka Islaamka qadariya, waxaa qadariya dadka Muslimiinta caalamka jooga. Buugtoodu ku qoran yahay. Halgamaa wey, nin waalan maaha. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.